Magaalada Gaalkacyo waxay suuqa magaalada Gaalkacyo ka bilowday ololo ay ku nadiifinayso suuqa kuna burburinayso dhismayaasha sharci darrada ee suuqa bartamihiisa ka dhisan. Suuqa magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu yahay mid ay aad uga tiro badan yihiin dadka ku ganacsada, waxaana aad u yar baaxadda goobta ay dadku wax ku iibsadaan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo laga sugayay siyaasad ay wax uga qabanayso dhibaatooyinka iyo ciriiriga ka taagan suuqa. Burburinta dhismaha sharci darrada ah iyo raridda ganacsatada yaryar ee aadka u fara badan ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka, waxaana dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ay aad uga shaqaysay goobaha ay dadku ka ganacsadaan. Dadka oo hadda laga rarayo dhinacyada laamiga u dhow iyo goobaha ciriiriga ayaa waxaa loo qorsheeyey xero dayax oo ah halka ay degganaayeen xilliyadii dowladdii militariga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilligii uu socday ololahaas ayaa waxaa isku dhac ka dhex dhacay ciidamada Puntland ee taageeraya howlgalka iyo ciidamada ka tirsan maamulka la magac baxay Galmudug oo ku sugnaa meel wax yar u jira cirifka koonfureed ee suuqa. Hal qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena way ku dhaawacmeen isku dhacaas, kuwaas oo ka kala tirsan labada dhinac ee Puntland iyo maamulka la magac baxay Galmudug. Xaaladda suuqa ayaa ka duwan sidii caadiga ahayd, inkastoo aysan jirin wax hub uruursi ah oo dagaal oo halkaas ka dhex taagan labada dhinac. Labada maamulna waxay hadda ku baaqeen in ay hadda ka wada xaajoodaan sidii wax looga qaban lahaa dhacdadii. Duqa magaalada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji oo ku sugnaa bartamaha suuqa ayaa waxa uu TV-ga Universal uga warramay sidii ay maanta wax uga dhaceen suuqa.
7 maalmood gudahood inuu qof walba alaabtiisa ku gurto, ka diyaar garoobo, wixii meesha ka yaalla uu ka qaato. 7dii maalmood way dhammaatay, 2 maalmood oo kale aan ugu darray. Maanta bishu waa 26, waxay dhaaftay 2 maalmood bay dhaaftay, ama waa 27 maanta, 27 weeye. 3 cisho baa maanta ku saddexa, iyadana muddo dheeri baan uga dhignay. Waa ka diyaar garoobi waayeen, waxay kaliftay marka in annaga howlgalkayga aan bilaabanno. Alxamdulilah, marka hore hawsheedu waxay ku dhammaatay si fudud oo aan dhib lahayn. Dadka iyagu raalli buu ka yahay waxa aan wadno, shaqada aan wadno raalli bay ka yihiin, way nala shaqeeyeen. Kuwii meesha deganaaba hadda nala shaqaynaya saacaddan oo raalli ka ah shaqada aan qabannay. Maxaa yeelay jidadkii oo aan bannaynay iyo barxaddii magaalada la baneeyey iyo iyagoo aan meel u diyaarin doono insha Allah, meelay degaan annagaa geynayna, mas'uuliyaddeeda annagaa qaadayna, laakiin waana nala shaqeeyeen, waana ka mahad celinayna arrintaas. Waxaa intaa dhaafsiisan, hadda meeshaynu joognaa waa suuqii bartamaha Gaalkacyo wey. Nimanka xaafaddaas degan oo Galmudug la yidhaahdo, xaafaddoodu jidka isgoysku ka bilaabmaa, jidka soddonku ka bilaabmaa. Qof kastoo Gaalkacyo yaqaana wuu yaqaanaa. Guryahan annagaa leh, waa xaafadayadii, dadka iyagii baa degan. Waxay nagu bilaabeen xaafad bay nagu bilaabeen, annagoo dhulkayga ka shaqaysanayna. Nina waa nooga dhintay, nina askariyana waa nooga dhaawacmay. Arrintaas waxaan ka rabnaa jawaabteeda, waxaan ka dhowrnaa ciddii mas'uuliyaddaas qaadaysay waa iyaga. Waxa weeye annagu xabad lama rabno, amni darro ma rabno, waanad u jeedaan adinkaa markhaati ka ah. Annagu shaqadii aan wadanay baan wadanaa, ninna la dagaalami mayno, laakiin waxaan qabnaa in Galmudug ay nagu soo xadgudubtay. Magaalada qaybta ay ka degan yihiin waa yaqaaniin. Magaalada annagaa qaybtaan degan leh, annagaa leh. Intay degan yihiin barkeedna annagaa leh. Waxa weeye waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyiintooda, dadka wax magaratada ah oo ay nagu soo daayeen oo qoryaha hadda hortida la fadhiya, inay ka kaxeeyaan magaalada. Wax dana magaalada tuna kuma jirto, dagaal iyo dhib way soo martay. Waxaan rabnaa nabad inaan ku wada deganaano, laakiin nidaamka iyaga annaga iskale, maamulka Puntland baa ku shaqa leh, annaga amarka iyaga fushanayna, waana shacabka iyaga waxaan u shaqaynaynaa. Intaas baan anagu odhan lahaa.
Dadweynaha ku sugan suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa si aada waxay u soo dhoweeyeen howlgalkan ay dowladdu wax uga qabanayso suuqa weyn ee magaalada, waana kii abid ugu weynaa oo ay dowladdu wax uga qabato suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo. Cabdilatiif Cabdiraxmaan.